Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay musharaxiinta u sharaxan beelweynta Samane Cabdalle ee ka sharaxan xisbiga mucaaridka Wadani ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Musharaxiintan oo u kala taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, doorashada golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo doorashada degmada Baligubadle ee golaha deegaanka. Musharaxiintan ayaa kala ahaa Doctor Ciise Keyd oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Khadar Maxamed Qoorgaab oo u taagan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo Cumar Maxamed Naaleeye oo u taagan doorashada degmada Baligubadle ee gobolka Hawd. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaa iyaguna halkaas goobjoog ahaa boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha musharaxiintan, haweenka iyo dhalinyarada iyo cuqaasha musharaxiinta. Waxaa halkaas ka hadlay dhalinyarada, haweenka iyo cuqaasha musharaxiintan oo hadalka iska daba maray.
Waana waataa inay saddexduba soo baxayaan oon soo saarayno saddexduba. Waxaan leeyahay aynu isku taagno lug.
Waa soo maray xusbiyada maxay ahayd qaarkood madaxda. Waxaan u baahannahay inaanu carruurta aan waxbarashadeedii la ildarannahay inaanu ka baxno oo dowlad maxay ahayd laga qaabisho aanu helno. Caafimaadkii oo isna nagu culus haddaanu shacbiga nahay inaanu helno wixii dowladaha laga heli jiray baanu u baahanay.
Waxaanu idinku baaqaynaa, waanu idiin sheegaynaa inaad nagu niyad samaataan. Sow ballankeenu ila kala mana kala qaybqaybsamin haddaanu nahay beesha tan.
Saddexdan musharax aan Cabdiraxmaan iyo xisbigayga iyo guddoomiyaha loo sheegayaa, waxaa guddoomiye lagu soo xulay abtiyaaladay dadkii u qiimaha badnaa.
Waxaana Ilaahay idinkiisa idiga baryayaa, saddexdaa uga baryaa inay guulaystaan. Idinkana sacab laydiga baahna, cod baa laydiga baahan yahay.
Marka waxaa loo baahan yahay wax kasta oo ku xidhan inaynu si buuxdo u footayno.
Cabdiraxmaan, saddexdan nin ee garbahaaga maanta fadhiya waa saddex ay beeshu u saanaqaysay, ka Hargeysa ahaan, ka qaran ahaan iyo ka xisbi ahaanba inay hiiliyaan.
Codku inoogama baahnaa maanta sacab iyo hiil, sacab iyo inaynu maanta huteelkan maangoyn isku soo buuxino. Waxay inooga baahan yihiin hiil iyo hooyo far iyo maalinta inaynu farteena ugu wada codayno.
Waxaa qaadaysaan waa xil saddexdiinuba, waa xil aa Ilaahay u qaadaysaan, waa xil aa ummad baahan u qaadaysaan. Annagu diyaar waxaanu idinlanahay fartii iyo codkii iyo inaan taageeradii.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaasha arrimaha bulshada iyo qoyska, xogayaha ciyaaraha, siyaasi Ismaaciil Yare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Xildhibaano soo shaqo tegey, dadka qaarna waxaa matelaya xildhibaano Doctor Ciise Kayd oo kale ah. Taasina waa wax weyn. Waxaan u arkaa qarankana waad u hiiliseen, deegaankiinana waad u hiiliseen.
Waxaan leeyahay uu soo bixi doonaa. Iyagana dardaarkan siinaya waxa weeye, xisbigu wuxuu idiin soo doortay inaad ogaataan, wuxuu idiin soo doortay dadkan iyo dalkan ba inaad u shaqaysaan.
Guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa xildhibaanada halkan fadhiya inay yihiin xildhibaano aanu ku soo xullay karti, aqoon, daacadnimo. Haddii aan kaageer warramo xildhibaan Khadar Qowgaab, guddoomiye madaxweyne, oonu xagga waxbarashada soo wada qaadanay, waa aqoon-yahan dhammaystiran.
Saddexda musharax baan leeyahay, insha Allahu Ilaahay wuu idin soo saaraya. Marka Ilaahay idin soo saaro, ha noqonina nima soo shaqo tegey, ilamaha ayna tii nima soo shaqo tegey.
Doctor Ciise Kayd oo u sharaxan doorashada golaha baarlamaanka Somaliland oo ku hadlay afka musharaxiinta ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan idin sheegaa xusbigan markaynu ku biirnay inaynu ugu biirnay inaynaan noqon marti, sidoo Xasan Buruu sheegay, waayo marti ma noqon karno, waynu ka baaxad weynay wax marti noqda. Waa xusbigeennii ee taageerayaashu saa oo ogaadaan. Kursigan xildhibaanka golaha wakiilada, hadduu Ilaahay u guuleeyo, ma noqon doono kursi aan anigu leeyahay. Kursiga Ciise Kay noqon maayo, kursigii jelibka ugu hooseeya samanaanka ayna noqon maayo. Wuxuu noqonayaa kursi samane ah, wuxuu noqonayaa kursi samaan leeyahay, wuxuu noqonayaa kursi uu.
Wixii ka lumay iyo wixii lagu duudsiyey. Wuxuu noqonayaa kursi Arab, wuxuu noqonayaa kursi Somaliland iyo Islaamka.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo gunaanaday oo halkaasi ka hadlay kuna bogaadiyey beeshan sida musharaxiintan ay u soo xuleen miyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Hawsha adag ee ka horeysa, hawsha guusheedu waxay ku xidhan tahay sidaynu u wada shaqeyno, ula shaqaysaan xildhibaanada. Waxaana ugu horeeya in la xaqiijiyo, la sugo in kaadharka la qaato codaynta. Markaa guud ahaan musharaxiinta taageerayaashooda waxaan leeyahay kaadharka ha la qaato oo qof waliba ha sugo inuu kaadhkii ku codeynayey 31-ka May haysto.